La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee xidhiidhka caalamiga iyo maalgashiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin shirkaddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay shirkii London ee maalgashiga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera. Wafdigan ayaa waxa uu dekedda Berbera kula kulmay maray ku-xigeenka dekeddaasi ahna kusimaha maareeyaha Cumar Abubakar Jaamac, iyadoo oo uu goobjoogna ka ahaa barasab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo weliba maamulaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Bulxan. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maareeyaha dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera ahna kusimaha maareeyaha Cumar Abubakar Jaamac iyo weliba barasab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi.
Khadar Cali Cilmi. Waxaan soo dhaweyneynaa wafdigan ballaaran uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo xiriirka caalamiga, Doctor Cabdifataax, iyo wafdi badan oo socda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera Port.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdiga uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha xiriirka caalamiga, Ambasador Cabdifataax, iyo madaxda kale ee kambaniga sharafka badan leh ee aanu kolle qiimeynta badan siinayno, ee ah kambaniga Ingiriiska ee ka soo jawaabay baaqii madaxweynuhu shirkii caalamiga ahaa ee London ee maalgashatayaasha ugu baaqay inay dalka maalgashadaan. Kambanigii u horreeyey inoo yimi oo maanta codsigii madaxweynaha ka soo jawaabay, aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Aada iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo la taliyaha xagga xidhiidhka caalamiga ee madaxweynaha. Farxad bay noo tahay in baaqii ugu horreeyey iyo midho dhalkii ugu horreeyey ee shirkii caalamiga ahaa ee madaxweynaha uu ka qayb galay iyo wafdigiisu in aynu la kulanno, yacni kambanigii ugu horreeyey ee baaqaa ka jawaabay.
Wafdi walba caalamka ka yimaada runtii aad baanan wafdigan oo ka kooban Nigel oo runtii ah nin Mercedeska uga wakiila qaaraddan Yurub, shirkadda weyne Mercedes ka saabisa baabuurta yaray ku waaweynba. Runtii isaguna business company kaloo Gildings la yidhaaho isagu uu maamulayo, uu gooni u leeyahayna ay jirto oo isagu madax ka yahay. Waxaa kaloo isna halkan jooga ninkan odayga isna business ku leh gobolka shanaad ee kasoo jeeda, isna qurbajoog markiisa hore asal ahaan jiray, iyo Faarax Aadan iyo Faarax oo runtii business badan ku leh Jigjiga oo investment badan, iminkana shirkad kale qudhooda noo soo wada oo Ethiopiana oo iman doonta dhowaan insha Allah oo aanu keeni doono, oo iyadana doonaysa dekedda inay isticmaasho. Iyo qudhooda iminka businesska wuxuu ku base garaysay xaggan zonekan Soomaalida iyo Ethiopia ballaan ahaanba. Xuseen oo isna runtii nin qaale nagu ah oo wafuud badan, wafuud berigii hawada madaxa ku-xigeenka Dubay tegay ahaa, ninkii usoo arrange gareeyay ama usoo qabtay ballamaha, la kulansiiyo safiiro badan oo West African u badan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dalka Imaaraadka. Iminkana runtii qorshe badanna ku jira, runtii nin very active ah oo Somalilander ah, jecelna had iyo goor inuu runtii arrimaha Somaliland, hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto ictiraafka, runtii in aada nagala shaqayn jiray markaan qurbaha joognay, oo runtii aan aada qiimo u leh, jecelna runtii Somaliland inay wax noqoto. Giddiga inkastoo wada jecelnahay, mar walba isagu waxaad moodaa xil gooniyo mar walba iska sii saaraa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye tan iminka Niger iyo qolooyinkan ka yimid zoonka shanaad ay doonayaan inay ku sameeyaan weliba xaggan baabuurta oo kale waaweyn, maadaama shirkadii de Mercedesku isagu wakiil uga yahay Nigel iyo business kaleba, in Berbera Corridor hadduu Ilaahay markuu furmo, waxaan dee rajaynaynaa malaha bisha saddexaad sanadka soo socda inay arrimaheedu dhammaan doontaan ku rajo weynahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee fundingkii baa markaasun baan filaya. Marka iyagu diyaar ay u yihiin company ahaan ilaa dhowr boqol oo gaari oo kuwa waaweyna dee iskaga kala goosha Somaliland iyo Ethiopia inay iyagu maalgeliyaan. Taana de waxaan jecelnahay suuragalkeeda iyo dee idinkaa mas'uuliyiintii qaranka ah oo u jooga gobolka.
Is very strong. We're very lucky to have the colleagues with Farah and Adam who have introduced us to the opportunity here in Berbera Port. And if we're able to use their understanding and local knowledge and bring, as we discussed earlier on, some systems, some capital to what you do here in order to make it as competitive and as efficient as possible, then we'd be very happy to do so because we feel that there's a great future for Somaliland.
The Somali people are very lucky is that they have fantastic diaspora all over the world, which if you have a port, I think will help it be very successful. So.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.